Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen cabasho ay ka qabaan kiiska guri ay tilmaameen in iyagu milkiyadiisa ay leeyihiin, islamarkaana ay ku haystaan shakhsiyaad kale, kuna yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana maxkamadda racfaanka ka furan hadda kiiska gurigan oo dacwadiisu ay socotay muddo 8 sano ah. Odayaasha iyo waxgaradka kulmay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha garsoorka, in si deg deg ah loo soo farageliyo kiiskan oo gurigooda ay leeyihiin loo soo celiyo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Dhowr sana meeshaan ku jirnaa, 2018-dii ilaa hadda dacwadan aan ku jirnaa. Insha Allah dacwadii way dhammaan weysay. Hal warqadaan oo soo baxday oo leeyahay guriga xayraad hala saaro. Warqadii yaa rafaad aan la marnay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa warqadaas in la fuliyo, xayraadaas in laga qaado, gurigeena loo soo wareejiyo. Annagaa iskale milkiidid, anagaa leh, anaa xoolaha iskale. Ninka sheeganayo gurigaas ammaan hadduu ku yahay, qofku ammaanaysa ha keensado, hadduu warqad u haysan ha keensado. Anaga waxaan u taaganahay gurigeygii intaa dukumenti u yaala, intaa dukumenti asaa iskale. Xaqa uu leeyahay ninka guriga iskale inuu dukumenti la yimaado maxkamadda.
Guri ku yaallo maxkamadda agteeda, diris la'a maxkamadda, oo ciddii iska lahayd iyo dukumentigeeda kulli ay u dhan yihiin, maxkamaddana dacwo ka galay, dacwadiina maxkamaddii xukun ay ka soo saartay, hase ahaatee fulintii ay naga soo daahday. Wixii lasoo daahdayna ma naqaana. Anaka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh iyo saldhigga ay arrintaas khuseysaba in arrinta gurigan baahi weyn ayaan u qabnaa. Guryaha xoolahayna waa xalaashayna, waana haysanaa dukumentigiisi oo dhanna waa haysanaa. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa iyo cidda amniga dhammaan jamhuuriyadda amnigeeda cidda qaabilsan in dhulkaasi xaqdarada noolaga haysto inaan sida ugu dhaqsiyaa badan inaan ku helno ayaan jecelnahay. Xoolahayna waa ilaan.
Maxkamaddu ayadu ciidan ma, maxkamaddu ayadu wax ma fuliso. Maxkamaddu ayadu go'aanay gaartaa, go'aanka ay soo saarta cidday fulin laheyd iyo cidday qaban laheyd waa inay maxkamadda kala shaqaysaa fulinta. Maxkamadda hadday warqadi soo saarto, ay go'aanay soo saarto, ay aragto, ay baarto, ay ogaatay gurigan inuu leeyahay milkiyad uu leeyahay Cabdalla Cabdullaahi Cidruus oo mashhuur yahay oo dukumentigiis cad yahay, oo maanta maxkamad annaga ma u fulinayno, ma diba u noqonaynaa? Ma waxaan doonanaynaa in aan dhahno reer hebel waxaa la ful? Maya, absolute. Maxkamadda go'aan gaartay, borsaysan sugeyn 4 sano, 5 sano ayaa xukunkii socday. Maanta waxaan joognaa in maxkamaddii rafcaanka amarkeeda ka shaqayn waayo, wixiina ay fuli waayaan, ay dantan ugu qabsato inaan miidiya istaagno.
Gurigan oo ku yaal degmada Xamarweyne waxaa leh Cabdulaahi Ceedaruus Axmed Maxamed Diinle aa leh iyo walaalihiisaa leh, sida ku cad waraaqaha hortiina yaallo, waraaqaha hortiina yaallo. Dowladda waxay u dhisan tahaybe cadaalad, dowladdu waxay u tahay cadaalad, cadaaladdaas loo fadhiyaa. Shirkaan jaraa'id waxaan u qabanay cadaalad inay helaan Cabdulaahi iyo walaalihiis oo gurigaaseeti xaq u leeyihiin oo dukumentiyaashiisna ay haystaan ayaa cadaaladdaasaan u fadhinaa. Maxaakiimta degmada kulli inay cadaalad ay u maamulaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka odayaashan ay yeesheen laga soo saaray war saxaafadeed baaq loogu diray madaxda dalka iyo hay'adaha garsoorka ee dalka, waxaana warbaahinta u akhriyey siyaasi Maxamed Cabdimajiid Imaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha afraad 2025, annagoo ah beelaha Soomaaliyeed kana mid ah beelaha Banaadiriga, ayaa waxaa idinla wadaagaynaa warqadani oo ay ujeeddadiisu tahay cabasho. Cabashadaasi oo aan ka qabno gabar Soomaaliyeed oo magaceedu yahay Saciido Maxamed Abuukar oo naga haysata guri ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee maxkamadda, oo ay dacwadeeda hadda taalo garsoorka, haddana ay marayso maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, ayadoo aan wax dukumenti ah u haysan, kuna andacoonaysa in loo dhiibtay oo keliya, aysan milkiyad gaar ah sheeganaynin, oo annagana aan nahay kuwa leh milkiyadda. Waxaan maxkamadaha iyo garsoorka dalka u soo gudbinaynaa in waxna looga qabto, maadaama dacwadani ay socoto muddo 8 sano, ilaa haddana sifa sharci darro ah ay ku degan tahay, ayadoo ku awood sheeganaysa in aysan cidna wax ka qaadi karin loona dhowaan karin.
Gabagabo, waxaan madaxda garsoorka dalka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, haddii ay cadaaladii ay waddanka ka jirto, inay xaqeena iyo xoolaheena lagu takrifalayo, weliba sifa sharci darro ah lagu haysto, wax nooga qabato, weliba anagoo ku kalsoon cadaaladda hadda ka jirto maxkamadaha iyo garsoorka dalka oo aan wada aaminsannahay in xoolaheena nala duudsiin karin. Codsigeenna waxaan si gaar ah ugu gudbinaynaa madaxda dalka uu ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Mudane Xasan Macalin Wardheere iyo dhammaan madaxda garsoorka dalka inay cabashadeenna si deg deg ah nooga soo jawaabaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.